Kala wacan salaamuhu kala roon sidoodaba, tani waa mid saafiyo sino noo ahayd abid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyooy waan idihin duceheeye alowdindaa, hooyooy waan idihin duceheeye dadka u hore, halkuuse qayrkiihin ka taahaya idinku tali, halkuuse qayrkiihin ka mahagaya idinku male, tallaahaba wanaagsanoho tiirku idihinadka aamiinta raaciya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta waxaan halkan u joognaa xafladan bilan ee boqoran in qalinjabinta markaas Cumar ibnu Cabdicasiis, iyadoo tahay maalintu maalin khamiisa, taariikhduna ay tahay 2024 bisha 11aad 7deedii, waafaqsanna taariikhda hijriga 1446 bishii shanaad 5teedii. Waxaan halkan u joognaa qalinjabinta markaska, taasoo ka dhacaysa Hotel Sow maalinka maanta oo khamiisa. Waxaynu ugu furfuranaynaa kalaamka Qur-aanka oo inoogu furfuri doono, inoo akhrin doono aldaalib Shacbaan Cabdi Cilmi, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalayaal, dufcadani waa dufcadii labaad ee markaska Cumar binu Cabdicasiis. Dufcadii hore ardayda Qur-aanka dhammaysay, ardayda kutubta dhammaysay iyo ardayda dhammaysay qiraa'a walkitaaba, dufcadii hore waxay ahaayeen 85 qof. Dufcadan maanta waanu u joogno xafladeeda oo dufcadii labaad ah, ardayda Qur-aanka dhammaysay waxa weeyaan waa 14 qof. Ardayda kutubu tajwiid ee tuxfaha iyo jasaryaha dhammaysayna waa 30 qof weeyaan. Ardayda qiraa'a walkitaaba dhammaysay, akhriska iyo qoraalka, iyaguna waa 24 qof. Ardayda asmaaul xusna iyagana laga dhegaysay ee 99ka magacba aniga igu dul akhriyey, iyaguna waa 30 qof. Intaas baanu maanta xafladooda iyo inaan maanta farxadooda la qaadano aanu u joognaa. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa ardayda intaas oo dhan soo dadaalaysay iyo waalidkooga iyo dhammaan macallimiinta iyo cid kastoo kasoo qayb qaadatay. Waxaan leeyahay ardayda, Allah inagu anfaco cilmiga aada barateen, Allah inagu anfaco Qur-aanka aada barateen, annagana Ilaahay hanaga abaalmariyo, waalidiintana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Walaalayaal, markaska Cumar bin Cabdicasiis waxaa la furay 2018kii bishii 12aad. Markii koowaad waxaanu ka furnay markaska masjidkan aan inaga fogeyn ee Daarusalaam la yidhaahdo hortiisa. Halkaa waxaanu deganayn muddo 6 bilood ah. Mar labaadkii waxaanu soo degnay iyadoo bil Rabanaad ku beegnayd meesha aanu hadda degannahay oo hoteelka ka fogeyn. 6daa bilood kadib ilaa maanta oo 2024ka lagu jiro, bishii 11aad 7deedii, halkaas baanu degannahay. Runtii waalidiinta xaafadda degani aad bay noo soo dhoweeyeen, wayna nala shaqeeyeen.
Walaalayaal, markasku wuxuu leeyahay mumaysaad uu kaga duwan yahay markaa maraagista kale. Waxaanu samaynaa qofka Qur-aanka dhiganaya mar kasta oo xisbi dhammeeyo Qur-aanka ka mida waxa uu galaa imtixaan. Waa mar kasta uu dhammeeyo xisbi ka mida imtixaan buu galaa. Imtixaankaana wuxuu isku maraa macalinka u dhigaya iyo maamulka. Marka imtixaanka hadduu ku guulaysto cashirkiisa hore wuu sii wataa. Saas waxaan markaa noqonaysaa qofku markuu Qur-aanka dhammeeyo inuu Qur-aanka dhan xifdisan yahay, oona u baahnayn in Qur-aankii dib loo xifdisiiyo. Ka 15-ka dhigtay inuu 15-ka xifdisan yahay, ka dhigtay shanta jis inuu shanta jis xifdisan yahay. Sidoo kale alqiraa'a waalkitaaba iyagana waxaan samaynaa qofku markuu alifka dhammeeyo imtixaan baanu ka qaadnaa. Imtixaan noocaasoo kale u maraa. Markuu isnidhaahno alifkaa waa fahmay, wax kastina waa ku akhriyi karayaa, buu alifkii kale u gudbaa. Walaalayaal, markaska waxaa la furaa 6:50 subaxnimo. Galinka hore 6:50 baa la furaa. Waxa uu leeyahay xilli break 9:30, 10-kaa la soo noqdaa. Ugu dambayn wakhtiga hadda aanu taagannahay waxaanu sii daynaa 11-ka. Haddana waxaa la furaa 1:50 baa lagu soo noqdaa. Casarkaanu soo tukannaa, waxaanu sii daynaa ilaa iyo 5-ta. Wakhtiyada la dhigta weeyaan, gelinka hore, gelinka dambe. Waalidiinta caruurta dhalay iyaguna waxa ay dhigtaan markaska habeenkii cishaaciga wixii ka dambeeya ayay wakhti heleen, wakhtigaasay codsadeen, wakhtigaas ayay dhigtaan. Marka waxaanu haynaa waalidkii caruurta dhalay oo garanaya markaska waxa lagu dhigo iyo sida loola dadaalayo iyo dhammaan waa caruurtii. Marka aad baad umahadsantihiin mar labaad ee kasoo qaybgalayaasha, martida ayna aadka u quruxda badan, waalidka, culummada, siyaasiyiinta, aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
التجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
با كسرة سين سكون بس ميم كسرة مي باسم ألف فاصلة مقام لام شدة فتحة ألف مدلة بسم الله كسرة بسم الله ألف فاصلة مقام لام شدة فتحة ألف مدلة بسم الله كسرة بسم الله ألف فاصلة مقام لام شدة فتحة ألف مدلة بسم الله كسرة بسم الله ألف فاصلة مقام را شدة فتحة سكون الرح الرح ميم فتحة ألف مدمة الرحمن كسراني الرحمن.
Farxad weeyi maanta, farxad weeyi maanta, farxad weeyi maanta, dadaalkaanu samaynaa midhihiisii aragno. Farxad weeyi maanta, farxad weeyi maanta, farxad weeyi maanta, farxad weeyi maanta. Subaxdii aroortii adiga i toosin jiray, salaadaha tukana adiga i dhihi jiray, subaxdii qureecdana adiga i siin jiray. Mahadsanid hooyo, mahadsanid aabbo.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت سرابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aniga farxad gaaray maanta ii tahay. Waxaa ka qalin jebisay 17 qof oo aan waalid u ahay. Markaa inaan imaado oo aan halkaas soo istaago aad iyo aad iyo aad iyaan ugu faraxsanahay, sharaf weyna way tahay. Waxaan hambalyeynayaa waalidka iyo ardayda iyo macallimiinta in maanta halkan la isugu yimaado sababay oo lagu wada farxo. Waa saddex dadaal oo isku tegay. Waalidku kaalinta ugu horeysa ha yeesho. Tacab badan kadib in maanta carruurtiisii halkan ay soo gaadho farxad bay waalidka u tahay. Inay qalinjebiyaan oo ay xifdiyaan oo ay halkan maanta soo gaadhaan, macallimiintii dadaalka badan ku bixisay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maanta farxad bay noo tahay maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiintaba. Wax ka qiimo badani ma jiro waalidiin iyo macallimiin wada dadaalay oo thamaraad iyo ardaydaa soo saaray. Wax ka qiimo badani ma garanaysaa ma jirto. Adduunyada waxyaabaha kale ma garanaysaa uu iska dhammaadaa, maalka iyo madaxtinimada iyo boqornimada iyo waxyaabahaas ma garanaysaa u dhammaadaa, laakiin diintu wax ka khayr badan ma jirto. Aakhiriya adduunyada qofka diin qabsadaa, qofka diinta bartaa, qofka diinta ma garanaysaa ku dhaqma, aakhiriya adduunyada isaga ugu qiimo badan. Marka waalidiinta waxaan leenahay khayrkaa ku howlan ee ma garanaysaa carruurtooda ku tarbiyadeynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku tarbiyadeynaya, arrin ka fiican wallaahi ma jirto. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaas. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto, in aadam markuu dhinto, camalkiisu wuu go'ayaa. Salaadii iyo soonkii iyo khayrkii adduunyada qofku ka shaqaysanayey camalkiisaas wuu go'ayaa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex buuna ma garanaysaa camalkooda go'aynin. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lah. Haddaba fiirso, walad ma garanaysaa la tarbiyadeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa lagu tarbiyadeeyey, dhaqankiisa la hagaajiyey, akhlaaqadiisa la hagaajiyey, tii nebiga calayhi salaatu wasalaam kale laga dhigay. Markaa waalidka sidaa Ilaahay waafajiyo ee carruurtiisa habla iyo inamaba diinta ku tarbiyadeynaya, ee qur-aanka baray, ee sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baraya, ee madrasada qurux badan la ku xidhan, waalidkaasi wuu liibaanay adduunyo aakhirba, kaasaa ku qiimo badan.
Kala wacan salaamuhu kala roon sidoodaba, tani waa mid saafiyo sino noo ahayd abid. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka hore balay baydh bismillaahi eebow garbislaata keligeed hadaluna badheerhkii balan dhacay qorshayntii. Marka xiga barbaaray markaskeena sharafta leh inuu yahay bilaanshaha daayartiyo dhalaankuba bulshada markhaatiya. Balse baanihii iyo hadduu baaqu yahay sheeg midka ugu bilic daroon ee dhala badhaadhaha aan idiin bayaansho bacda aan ka gooye biladii waxaa helay Cumar bin Cabdicasiis. Cumar bin Cabdicasiis ciyaar ma ahan weligii, markas weeye caano cid waliba ku hirato culuumtii qur-aankiyo cashirada u gaarkaa casar iyo cawaysba loo wada cartamaya. Maamula hadiyo goor hilintoosa noo haga hawshiisa noo dhiga rabbi noogu deeqiyo idinkuna dadaalkiin dadaal waa daadahayna qoomeed dulmaroo ha sii dayn dadaal maaha weligeed. Mudiirkeena Cabdicasiis mahad baan u haynaa, Allow dhaaf dhafkiiso uroonow raxmaanow. Macallimiin diyaaroo diin iyo akhlaaqloo darashiyo xishoodkana daa'inimo u siiyaa la inoo diyaarshay dadaaloo horumara. Ardaydoo dadaashiyo macallimiintoo diyaara aqoonnimo dambaysee darajada wax kaa xigoon dadaal ahayn sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa ka bacdi waxaan soo dhoweynayaa ardayda qur-aanka kariimka qalinjabisay, kuwa cilmiga qalinjabiyey, kutubta, waalidiinta, macallimiinta, dhammaantood waan soo dhoweynayaa. Wayna mahadsan yihiin. Aniga oo afkii waalidiinta ku hadlaya, horta waa guul iyo farxad maadaama qalinjabintii labaad maanta ay tahay oo 22-kii ay qalinjabiyeen dubcaddan Cumar bin Cabdicasiis madrasadiisu. Maantana dadaal guula inaan hore usii wadno oon guul gaadhno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
أحييكم بتحية الإسلام يا معشر الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anugu waxaan ka mid ahay dadka ula soo qastiyey awlaadda ay wax ka maamulaan ee keenay. Markaan arkay dadaalkooga iyo wanaagga ay wadaan, runtii waa waxaan ognahay oon markhaati uga nahay maadaamaan nahay dadka xaafaddan degan. Waxaan ku dhiiri gelinayaa si ay waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iga horreeya culimmaduba ay sheegeen inay dadaalka halkay ka sii wadaan. Wax la beero oo la koriyo waxa ugu qiimo badan waa bani aadam. Waxaad beeraysaan, walaalayaal, dad baad beeraysaan, jiil baad beeraysaan, berri ka maalin halkaa inaga sii reebi doona oo diinteenna suubani waxay halkan inagu soo gaadhay intaasoo kunoo qarni kadib waa dadaal iyo isku sii dhiibid iyo tacliim. Marka taasaad idinku qayb ka tihiin, halkaa ka sii wada oo culumta insha Allahu tacaala sii xoojiya. Baaraka Allahu fiikum.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waqtigoo gaaban awgii, ardayda markiiska dhigataa Cumar Cabdicasiis aada iyo aad baan hambalyaynaa. Hambalyo, barta ka wada, macallimiintiinana u duceeya iyo waalidiintiinaba. Ardayda qalinjabisay kulligiin Ilaahay jalla wacala hana xifdiyo hana ilaaliyo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kitaabka Ilaahay xifdigiisa lafdan wa macnan baa lagaga baahan yahay. Kow, in lafdi ahaanna aada saxdo, macno ahaanna aada saxdo. Waa labo, in kitaabka Qur'aana ku camalfalkiisa, ku dhaqan gelintiisa oo dhaqan geliso, ku camal fasho. Ehlullaahi wa khaasatahuda Alla uu rasuulku salawaatu rabbi wa salaamun caleyh noo sheegay cid kale ma aha. Ehlullaahi wa khaasatahu marka shan shardi lagaa helo ayaad noqoni. Shantaa shardi waxaan rajaynayaa ardayda in laga helo kuna dhaqmaan. Kow, in kitaabka Alle ay ku dhaqmaan. Laba, in kitaabka Alle ay xifdiyaan macnihiisa. Limaada? Lianna Qur'aanka haddaanad macnihiisa aqoon, tafsiirkiisa aqoon, sixitaankiisa aanad aqoon, sababu nusuulkiisa aanad aqoonin, waxaa kaaga qiimo badan wax fara badan. Tafsiirka Qur'aanka inuu ardaygu bartaay noloshiisay saacidaysaa, wa ilaa wuxuu noqonayaa dadkaa suuqa ku jira.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh noo suuro geliyey maanta inaan ka soo qayb galno xafladdan ballaadhan ee lagu dhiirigelinayo ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah, dhalinyarta quruxda badan ee wejiyadooda nuuraya ee bartay, xifdiyey kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay maanta cid idhiga qaalisan waxaad haysataan, waxaad hesheen wax shay wax ugu qaalisnaa oo ah inaad haysaan Qur-aankii ama inaad haysaan hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka inaad dareentaan ahmiyaddaasi waa muhim weeyaan. Qodobka labaadna waxaan halkan uga mahadnaqanaa waalidiinta u gartay ubadkooga inay Qur-aanka Kariimka ku daraan, ay ku daba joogaan, dhaqaale geliyaan, waqti geliyaan. Abaalkana insha Allahu tacaala Ilahay agtiisaad ka helaysaan. Waxaa kaloo halkan kelmadeyda saddexaad uga soo jeedinayaa maamulka iyo markiiska Cumar ibnu Cabdicasiis, macallimiintiisa, dhalinyarta nashaadka ah ee Qur-aanka haysa ee dadka sii barasa, intay barteen dadkii sii baraya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inoogu daro.
Alxamdu lilah, waxaan u mahad celinaa macallimiinta iyo maamulka qiimaha iyo qaayaha badanle ee juhdiga iyo dadaalka iyo fikirka arkaysiin muujiyey. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaanka xasana Allah inagu daro. Waxaan hambalyeynaa ardayda hadafka iyo taargetka ay lahaayeen ka midho dhaliyey. In badan bay ardaydaasi caqabaad iyo umuuro iyo nidaamyo la soo kulmeen, kamay hor joogsan inay guushii iyo falaax iyo nidaamkii iyo meeshay u socdeen iyo hadafkii ay gaadhaan. Waxaa leenahay sii wada dadaalka, juhdiga sii wada, Ilaahayna tabaarkaashada, Qur-aankana kusii xidhnaada, lianna Qur-aanku waa nolosheenna, weligeedna lagama maarmo, sababtoo ah waxaa quluubta hagaajiya waa kitaabka Ilaahay, waxa quluubta sifeeya waa kitaabka Ilaahay, waxa quluubta nidaamiya waa kitaabka Ilaahay. Quluubta kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacala laga way quluub maaha.
Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadinaynaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban, ardayda ka takharujay Markas Cumar bin Cabdicasiis waan dhammaantood wada hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala macallimiintii kusoo tacabtay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo kuwii cilmigooga ku anfaca adduunya aakhirana ku liibaana, sacaadata daarina ku hela insha Allahu tacaala. Hal xadiis baan oran doonaa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina lilahi ahlayni min annaas." Qaluu: "Ya rasuula Allahi, man hum?" Qaala: "Hum ahlu lqur'aani, ahlu llahi wakhaasa." Adduunkan aan joogno qof kasta wuxuu ku abtirsadaa qabiil iyo qolo. Waxaa u malaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisu waxa weeyaan ahlulqur'aani, hum ahlullahi wakhaasa. Waxaanu ku faraxsannahay in dhammaanteen aanu nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle iskugu keenkeenay howlkan quruxda badan leh. Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaad macallimiinta, marka saddexaad ardayda qalin jebisay ee quruxda badan leh. Inkastoon waalidkii aan ardayda waalidiintoodii kamid ahay, anoo afka hooyooyinka ku hadlaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intii afka yeedha ashahaadada u macaan, intii afka yeedha ashahaadada u macaan, wuxuu Alla uumay Nebi Muxamed baa udgoon, caleyhi salaatu wasalaam, lagu sariya rasuulka. Wuxuu Alla uumay Nebi Muxamed baa udgoon, inaana ummadihiisiyoho aamintaynu nahay. Hooyooy waan idihin duceheeye alowdindaa, hooyooy waan idihin duceheeye dadka u hore, halkuuse qayrkiihin ka taahaya idinku tali, halkuuse qayrkiihin ka mahagaya idinku male, tallahaba wanaagsanoho tiirku idihinadka aamiinta raaciya. Bisin waxaan laga bilahaabaynin baraka male, birweeyaan oho islaamku badbaadiya, ee waanu baranaye raboho baaska naga xijaab.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa ardada maanta ka qalin jebinaysa markaska Cumar bin Cabdicasiis. Waxaan leeyahay hambalyo.
Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadkii waxa ugu khayr badan dadka barta qur-aanka ee sii bara dadka. Marka waxaan leeyahay dhiirigelin waxaan kugu filan inaad tihiin maanta idinku dadka uu khayrka badnaay oo maanta aa barateen kitaabka Ilaahay. Marka waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada oo maantay inaad noqotaan ummadda iyo jiilka kalena aa u noqotaan kuwa ay ku daydaan oo kitaabka Ilaahay iyo qur-aanka aa barateen aa idinku ku camal fashaan, dadkana aad sii bartaan.
للفرح اليوم الكثير والكثير من التجليات، وقد تقلقل في كيان كل منا معنى الأركان، متلاقمة أمواجه في الدواخل ومستحوذا على الأفئدة والمشاعر. وهذا المقام لبثه إليكم وأنتم تحتفون بنا بكل سورة يمنيها علينا، كلمة، شعرا، تنزيلا أو نشيدا، ولكل سورة أصحابها. فدعونا نذلق الآن حناجرنا بالنشيد بوحا ببعض الحضور. تخرجنا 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 بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فإسلامية عمر، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عسيمة وكفى بها هجرا لفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحسد ما سرعنا بكل نجاح. فإن سألوك مدرستي فإسلامية عمر، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم.